Inuu arrinku sii ballaadho oo dee waxay tiraa Soomaalidu meelaan doonaya roob ugu eri. Waa dad dee lasoo jiidayo, waa inala daris, calankaynala leeyihiin, dalkaynala leeyihiin, laakiin haddana waxay tirsanayaan reerka waa in laga dulqaado, waxa ku dhacayna waa in looga garaabo. Dee waxaan leeyahay reerka yaan la farafaraynina, ha lasoo dhaweeyaan leeyahay. Cabdiraxmaanna garbaha laga istaago walaal. Markii ugu horreysay uu Cabdiraxmaan noo qabtay waxaa la kulmay qaflad. Qafladaa de waa inaan lagu dhawaaqin oon Isaaq oo dhan kicine, waa in laga kaco oo arrintaa dee la xejiyaan leho la daboolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaq waa maanta qarankii bay taagantahay Jamhuuriyadda Somaliland, qof walbana Waana sababtaan intaa u leeyahay.
Waa sidaas weeyaan, walaal. Waa sidaas weeyaan, waa inaynu maanta garbaha isqabsano weeyaan.
Mucaaridna hadday noqoto dastuurkaaba baneeyo, ninka u weyna waa aniga. Ismalihi saaka mucaaridkaa weyn baa Somaliland ku noolo walle.
Dee adigii oo kale macaarid noo noqonaya, Liibaan oo kale maxaafid noo noqonaya, waanu kaa diidanaa anagu.
Maya. Maya, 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 maya. Eeg, Somaliland saaka Wajaalay taagantay, adna waad ogtay, dadka ayaan loo tegin baa tiri ilaa intay gadoodsan yihiin.
Haa, yaan loo
Halkaana maamul goboleed baa dushiisa lagu dhisay, 400 oo tiknikiina waxay dul fadhiyaan Ceeri Gaabo, lix hoodaalaa iminkaan baxay oo deegaanadoodii dadka dib u soo celiyay, ciidankiina waxaa la keenay xadkii Isaaq. Jamhuuriyadda saaka gacanta lagu hayaa waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Isaaq Laan. Eeg, taas ma tay marka iyadoo halkaa maraysa oo Isaaq Laan gacanta ku hayo, maxaan ka mucaaradi? De hadduu madaxa la soo kacu yar noolaado in waxaan kala dejino, dubihii intaan soo qaataan madaxa ku kala dhufanaya.
Me wallaahi reerkan
Adigu ma waxaad rabtaa intaan sii eeg, adaan ku weydiinaya, ma waxaad rabtaa intaan sii mucaarado in Subeer wala lasoo dul istaago la yidhaha Gabiiley baa la leeyahay oo Awdal State iyo Sacad Muuse iyo Gadabursi madaxa isla galaan?
May.
Ma waxaad rabtaa Muuse Ismaaciil Warsangeli madaxa inay isla galaan oo markaa Isaaq iyo lagu qabsado dhulkiisii?
May, arrintaan waa kasoo horjeedaa walaal.
Oo ay beela noqoto.
Gacan midaysan waa in la noqdo, Liibaano.
Maanta Isaaq Laan buu hayaa ninkii, maadaama uu Isaaq Laan haya, Isaaq Laanna muran baa dhulka ka taagan, Ceerigaabana Warsangeli baa le, anaa la harti. Halkan Gabiley iyo Wajaalana dastuurka Awdal State bay ku qoran tahay. Eeg, waaqacaan idinkala hadlo ma markaa hadhowna qabiilo murmayaynu noqonaynaa. Marka qarankii baan badbaadinayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu abuurto oon Cabdiraxmaan ka necabay aadamaha kownka ku nool, qofuu Ilaahay abuurtan Cabdiraxmaan ka necabay ma jirto, wallaahi yaa aan idinku dhaartay.
Waa sidaa weeyaan. Maya, maanta dowladda waa in la badbaadiyo, de badbaaday u baahan tahay dowladda maanta.
Waa qaranka.
Qaranku waa in la badbaadiyo, waa saas muhiim.
Dowladdu iyadaa isgowracday, wayna dhimatay. Isaga Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba waa dead man walking.
Teeda kale waa inuu soo dhisto dad walaal u garaabaya oo wax ka garanaya dowladnimada oo maad aragtay caqliga u saaxiiba oo caqli saaxiiba oo maanta dumidda ay dumayso dee arkaya, laakiin ka gaadha waa inuu helo. Ka gaadho dumidda waa
Nin kale lama meyd qaraaco, marka mama mucaaradaya, mana meyd qaraacayo. Waa yahay, intaasaan ku dhaafaya.
Sax, waad mahadsan tahay walaal, intaas arrinta ku
Haye, waxaan kusoo dhaweynaya Khadar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Asalaamu calaykum. War waa aniga u kaadi.
Maya, waa Khadarka Carab.
War waan idin salaamay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Arbalkaadi dee Khadar sug, Khadarka maasha Allah ugu qoranto yar sug. Khadar Qoorgaab ayaan kusoo dhaweynaya, baan filayno Khadar Qoorgaab iyo ninkan.
Waa Khadar Qoorgaab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Liiban walaal, waan ku salaamayaa adigii dhammaan madashan dadka ka qayb qaadanaya, dhammaantiin waan ku salaamayaa, salaanta islaamka inta ku salaamayaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga xalku wuxuu yahay walaal, xalku wuxuu yahay, horta waxaynu dooranay qarankan, waxaa loo dhaariyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xalka ugu weyn ee fitnada ugu weyn ee Somaliland haysata ee waxaa Boorama ka dhacay sababay, aniga waxay la tahay nin aniga qarankii loo dooran oo taladii dalka gacanta ku haysta oo Soomaaliya isku lifaaqan yihiin oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ah oo Baadiyow yidhi waxaan anugu kaga daydaa siyaasadda Baadiyow. Ninkaa Jaamac Gaabuush laydhaa, ninkaa horta in dalka laga qabto ayuunbuu xalku yihi. Ninkaa haddii laga qabto wax walba way hagaagayaan.
Sax, haye.
Markaas anigu xalku waxaan ku talinahay horta in ninkaa laga qabto. Ninkaa intaan laga qabanna waxba inoo hagaagi maayaan. Marka walaal, intaasaan anigu ku talin lahaa.
Jaamac Gaabuush baa soo wareysay, Jaamac Gaabuush dalka laga qabto.
Ninkaas Jaamac Gaabuush dalka laga qabto.
Waay.
Liibaano, su-aal baan ku weydiinaya aniga.
Haye.
Jaamac Gaabuushkani muxuu ahaa? Ma wasiir baa? Ma muxuu yahay Jaamac Gaabuushkani?
Waayo, doonta ha iga duwan.
Ninkaa
Jaamac Gaabuush waa xorreyn adeerku xuna, waa nin Soomaaliya ka shaqayn jira, xanjaladihiisi waa taa lala wareegayo, waa nin
Muxuu hayaa marka dowladda, muxuu hayaa?
La taliyaha muraha dibadda Cira ku magacaabay, laakiin dee dalka dhan isaga xiran. Aan ku noqono taladii. Waayahay, Abwaan miyuu joogaa? U maqan yaanu falaynay. Caaisha way maqan tahay, masaasa se way maqan yihiin?
Waayo, qofka soo qabsada ee maqan dee fadlan waanu ka xunnay. Waa qof kaleanu jaaniska siinaynaa.
Anugu ku darsaa ra'yigayga, Liibano.
Maya, Khadar, maasha Allah, Khadar, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Horta marka hore waktigii uu Liibaan aadka mucaaradka u ahaayee Wadani ayaan maalin maalmaha ka mid a waa kii WhatsAppka dadka kasoo qaban jiray baan wacay. Waxaan ku iri, qolomaa tahay? Waa kii dadka weydiin jiray. Waxaan ku iri, nin Samaroonaan ahay. May ma tihid buu igu yidhi, habar waxaad tahay, habar Awal baa tahay buu yidhi. Anuu hadalkii una iga dhameysan buu igu dhigay. Yarkaadi. Markaa anu iminka halkan waxaan kaga hadlayaa, walaal, horta Liibaanow, inaad wax horta dee dantii aad lahayd unbaad ka weyday oo dee sababtaad mucaarid noqotay waxaasna dee aday ku tallaataad mucaaridka u noqotay.
Taasi waa kooxdii Huro ee Ciro la socotay. Mucaarid xaq baanu leeyahay, waa qodob dastuuriya. Muxaafidda xaq baanu leeyahay. Badna dadku waa mucaarid, badna waa muxaafid. Qarankana waaba jamhuuriyadda la yidhahdaa, waa sidaas u dhisay. Aan ka gudubno oo qodobka hadda aan ku rafana dadka jaahiliinta oo qofna inuu ku rafto maaha qodobka. Siciid miyuu joogaa?
Kaasina garanayaba carabalu ahaa, waaba qaamba ka war.
Naga daakaysow.
Liibanow, inaad shalayna halgan baad ku jirtay saxa oo sidaad u tiri anigu cidna raalli ka gelin maayo. Shalayna waan saxsanaa, maantana sax baan ahay. Anigu waan kula waafaqsanahay, arkaa kugu waafaqsanahay. Iminkana waxaan kula talin lahaa un dalku wuu kuu baahan yahay inaadarow, ama cir ha haysto ama mid kala haysto, nin firfircoon, aqoon-yahana, siyaasiya, soo jeeda, dalkiisa dhinac walba laxjaalo ka qaba. Aad iyo aad baan inaan anigu berigii hore khalad badan baan kaa fahansanaa, laakiin aad iyo aad baan kuu dhageystay. Iminka iyo markii horeba sax baad tahay. Qofka bini'aadankaa waxa Ilaahay siiyey ee uu xaq u leeyahay lagama duudsiyo. Anigu waxaan kuleeyahay horuu soco, siyaasi dhallinyaraha rugcadaaya, aqoon-yahana, daacadnimadu ku badan tahay marka loo eego dalkan yaraynu ku noolahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa rag badan oo jecel dalkan inuu meel gaadho oo waxaan ku dhahay ama baraha bulshada joogaan ama dalkabaa joogaan inay jiraan. Dadkaa ururso adigii keesa shaqadaa wada, waanu idin garab taagannahay. Anigu dalkan inu gurmano oo inaan ilaashano dalka kuwa looga tegaya waa inaka. Libanow, waan ku salaamayaa. Caaqil, horuu soco, khayr iyo barkaan dhammaantiinna idiin rajeynayaan maadareer, waana salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. M Qase ayaan kusoo dhaweynayaa. Ciise miya MQ ninkay ugu qoran tahay? Xalku muxuu yahay? Caawa xalka laga
Programka.
Xalka Boorama, Salal iyo Saylac iyo qarannimadan Sheekh Isxaaq kusoo koomatay, maxaa u xala oo halkaa qarankii caadiga ha loogu soo celin karaa? Waayo, injineer baan kusoo dhaweynayaa. Ninkaa kale uu maqan yaan u malaynaya.
Anaa kasoo horeeyey.
Waayo, Caaisha, ku soco.
Liibana, waan ku salaamay. Waa Caasha Toronto weeye. Si qaasaan kuu salaamay, Liibaan. Wallaahi Liibaanow.
Caaisha, malaa'igta ku salaanto, xayaakalla, soo dhawow. Ma maqlaysa Caaisha? Hawadaa ka xun baan u malaynaya Caaisha. Waayo, injineerkan kusoo dhaweynaya.
Liibano, aad baan ku salaamaya caaqil. Waxa weeye xalka, inkastoo dooda imikunan dee aan markaas u soo furay waan arkay. Waxaan filayaa inay tahay un halkii xalka arrintaa shaqada galbeed ka taagana xeer Ciisiyo Samaro, soo maa?
Ha.
Xalkeeda waxaan u arkaa in odayaasha ay halka arrinkaa odayaasha salaadiinta labada dhinacba kasoo jeeda ay u fadhiistaan, gogosha la fidiyo, reer Sheekh Saxaaqna ay arrintaa dhex ka noqdaan, ay dhexdhexaadiyaan, iyo wixii la isku afkarta ee mataqaanaa beeshaa meesha degan iyagu xal ka soo saaran, odayaashaas isku afkartaan baan anu aaminsanahay. Dowladduna ay ku ilaaliso wixii qarash iyo mataqaanaa gogolshaa ku baxayana ay dee dowladdu qabto.
Waayo, fantastic. Xalkii horta intaas ayaan ku dhamaynay oo ma filaya dee qof kale inuu xal halkan kasoo jeedinayo. Dhammaantiinna si qurux badan oo wanaagsan ayaa lexjecla ku jirto oo dowladnimo ku jirto oo qarannimo ku jirto ayaa lexjeclo u keenteen. Adduunyada aynu ku noolnahay iyo ummadda aynu nahay Iyo qof kasta oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun." Kama tegin indhoolaha indhaala ee wuxuu yidhi khalqiga cirka iyo dhulka waxa loogu talagalay oo aayada u yihiin wax lagu barto kuwa indhaha qaba. Ilaahay cadaalad darro kuma samaynin indhoolihii. Markaa indhoolihii kama tegin, laakiin aragga laga sheekaynayaa waa arag fogaanta, critical thinkingka, wax fahanka, rogroga, ikhtiraaca. Kuwaasaa markaa odhanaya "Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun." Maxay markaa kuwaasi odhanayaan? "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Markay cirka eegaan ay dhulka eegaan, waa kuwo Ilaahay sheegaya, waxay markaa leeyihiin: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Xumaan adigaa ka nasahan, waxaana umaad abuuran dheeldheel iyo ciyaar dhulka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg. Xataa indhoolihii baa odhanaya marka la yidhaahdo dhulku intaasu isu jira, cirkuna intaasu isu jira, biyaha cirka ka imaada, dhulka ka imaada, sona subxaan Allah. Araggii waa maxay? Waa qalbiga, fahanka, ikhtiraaca iyo aragtida. Xataa indhoolaha ayuu Ilahay leeyay liqowmin yubsiruun. Basarku ma aha araggan indhaha wax ku arkayso. Dad baa dhagaxa caabuda laakiin indhihii wax ka arka. Sidaa daraaddeed ummad kastaa markii ay qalad gasho waxay tahay history iyo taariikh iyo wax la kaydiyo oo wax laga barto si aan dadka dambe ugu dhicin. Qaladaadkana inta badan wax kama baranno. Caawa marka waxaan weydiinayaa inta qalad ee xukuumaddani gashay ee arrintii gobolka Awdal. Tusaale ahaan, qalad baa ka horreeyey qaladkan dhacay. Dowladdii Muuse Biixi waxay tiri 27 dowladood baa ku tababaranaya si public ah, ictiraafna waanu helaynaa. Geopoliticii Geeska Afrika ayaa saamaysay. Markiina warqad baa loo diray, waxaa layidhi Juba waa South Sudan, waa dowladdii ugu dambeeyay Africa la aqoonsado. Qalalaase iyo fawday markiiba galeen, waana qabaayil, sidaa daraaddeed waanu ka digaynaa ayay Soomaaliya qorto. Dowladda dariskiina waa u shaambideeyeen. Waa siyaasadda geopolitica. Nin raga maxaad waxa u samaysay lama yidhaha, laakiin adigu maxaad samaysay? Qalad baynu samaynay, sax. Buugga Xeer Ciise markii lasoo tuurayey, Cabdiraxmaan maalmaha wuxuu sheegay in uu publicly Somaliland iyo culimada ka yidhi ictiraafkii December buu inoo imanaya. Kii yaraa ee dhukurnaanayntu meelaha fadhiistay buu yidhi ictiraafkii madaxweynihii December weyna. Markaa hombare libaax bay soo wadaa iska qabaalayd. Markaa waynagan caawa halkan ku joognaa. Markii lagu soo tuuray xukuumaddu may odhan Ciisiya Gadabursi hayseer eriyadaan ee isu daa ile waa dariiqo la mari karo, hadhowna ciidanku ha kala qabto oo mushkiladda qaranka iyo madaxweynaha iyo adiguba isku soo xawilin. Tala xumay ahayd number one, tala xumo caadi u jirtaa ayay taasi ahayd oo ta koobaad bay ahayd, waa talaxumo number one. Talaxumada labaad ee dhacday iyaduna waxay ahayd, haa, waa talaxumo, waa lagu qabanaya. Haddana waa talaxumo maya, eeg inaad shir u qabato ayay labada beelood ba ahayd markii koowaad. Haa baa tidhi, waa talaxumo. Talaxumadii hore ku seegtay ayaa talaxumo ku kordhisay. Haddana mayaa tidhi, waa talaxumo. Haddana haa baa tidhi, waa xal. Wixii talaxumaha ayaad hakad iyo bareeg ku gelisay. Taa u dambaysa odhan maayo talaxumay ahayd, laakiin inay darajadaa lasoo gaadhaa talaxumaa, taana waxay talaxumo. Muuse Biixi maalintii 150 ciidanka Gorgora ayaa u yimi. Inuu ciidan militariga geliyo caqligal bay ahayd oo caadi oo justifiable, waa xola macnayn karo. Laakiin sabab ciidanka militariga loo geliyaa ciyaal waraf sitaa oo sifiliyaana nimankii borderka loogu talagalay xuduudaha iyo ciidamada militariga oon shacbiga iyo sifiliyaanka garanaynin, taasina qalad bay ahayd. Qorta dhalinyaro, si aan haddaa hadhow madaxu noqotaan aydaan u gelin. Markaa sabab waraf looga horgeeyo military qalad bay ahayd, taasina qalad bay ahayd. Eeg in waxa weeye go-aankii dambe la dhiibayey Gadabuurso dhan loo yeedho si deg deg oo saanbabaxa la yidhaahdo oo yidhahdaan madaxweyne waxaan ku qasabnay go-aanka, go-aankaasina siisuu noqday, madaxweynuhuna uu ka noqda, si dadku odayaashaasi markaa iyagoo wada dhammaystiran loogu sawiro oo Cabdiraxmaan aanu keligii u odhanin, laakiin ay hareer taagnaadaan. Taasina qalad bay ahayd oo maanta dejintii in yar baa ka qayb qaadanaysu dhowel ka mid iyo marka hore hor cararay shacbiga. Qodobka qaladkii kale iyaduna dhacay waxay ahayd ilaa alaan xukuumaddu may odhanin waxaanu qaadanay hantidii nafeed, waxaanan ku bixinay wax attractive oo dadka soo jiidanaya oo ah mag dheeraada. Labo, hantidii dadweynaha ka dhawatay inay dhacdo. Waxaa kaloo qalad ahay dad baa nagu dhex dhuumanaya. Shacbiga reer Boorama dowlad bay lahaayeen, cashuur bixiyay ahaayeen, iyadoo halayso ama cid kale halayso, laakiin ay dowladda la soo hor fadhiisato dad kale idin laayey, taasina waa insult injury, waa nabaradii yaalay oo dhaawac lagu daray.
Qof kastoo taa ku doodaana waa unjustifiable. Waxaa loo arkayaa ummad ka cararaysa responsibilitygii in cid kale soo dhex gashaana adaa dowlad u hayo cashuurta ay ku siiyeen, inaad laysaana waa qalad. Markaa qaladkaagii hore ee adigu aad laysay baad qalad kale ku dartay, taasina waa unjustifiable, waa qalad wax laga baranayo. Waxa kaloo qalad ahayd in labadii beelood ee meesha ku jafaajirqayey, beeshii Gadabuursa ee gobolkaba iska weydo. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Salal waxaa laga dhigay Ciise, guddoomiyihii gobolka Booramana nimaan tala la saaxiib ahayn oo taladiisa caawa aynu aragno, markii dambena kafan lagu soo duubay oo ambulanskii meydka soo raacay, askartii Cadde Gudiyo meydkii baa lagu soo qariyey isagoo meelaha dhexe ku dhuumanaya oo kafanoo markuu Wajaala maraya kafantii laga furfura. Ninkaa isaguba taladiisii kafanta kusoo baxsatay ayaa meesha fadhiyey ilaa intay taladu dhaabaasuqaysay, oo xataan madaxweynaha dee tala saxa uga soo gudbinaynin gobolka. Ku-xigeenkiisuna Ciisuu ahaa. Beeshii Gadabuursi markaa iyaduna meesha way iska weyday. Taasina waxay ahayd qalad lagu daray qalad lagu sugeeyey qalad ku quraacday qalad. Waayahay, qaladaadkii kale ee iyadana la sii galay waxay ahayd waktigii iyo timekii lala daahay go'aankii u dambeeyey ee jiidashada leh. Maalintii Cabdiraxmaan fiidkii aan ka baryayay casarkii war go'aanka ka noqo, ciyaalku waraf bay siteen. Intii u dhexaysay casarkii ilaa subaxii uu soo fadhiisanayey waxaa dhintay askartii Caddo Gude. May dhimateen, qof dhintay wad ma badbaadin karno, laakiin haddana Ilahay wuxuu yidhi likulli shayin sababa, wax waliba sabab bay leeyihin. Intii timeka u dhexaysay waa waktigii qoryaha lala soo baxay ee gadoodku ay dhacay ee la yidhi ma ninkii baa weli sii hadlayo haddana tiqtiqsanayan go'aankii ka noqon. Ila waxaana dhan waxay u sameynayeen go'aan ka noqdaan waraf u siteen. Deetana waxay dhahdeen colka qori ma lagu dayay bal inuu go'aankiisa ka noqdo. Cabdiraxmaan markii qori loo soo qaatay buu go'aankii ka noqdo. Ilaa darajadaa markaa inuu qori la sugo, taasina qalad bay ahayd unjustifiable. Intaasoo qalad ayuu Cabdiraxmaan ku kacay. Qaladka kalena waxay ahayd scaleka dhimashada. Dee may soo marin in mudaharaad shacbi waraf sita laga dilo 26 qof, sagaal askarina ay ku dhex dhintaan oo saddex oo madax dhaqameedka ay wadeen. Yacni scaleka maynaan arag darajadaa leh. Qaladka kalena waxa weeyaan kii barasaabka ahaa ee gobolka ka yimid tacsi ma dirin, mas-uuliyiintii tacsi ma dirin, baroordi qaran lama samaynin. Qaladkii kale dhacayna dadkii lama abaabulin. Xukuumadda inay dadka ku tiraahda bay ahayd la dareen noqda reer Boorama oo dhiigga shuba oo u taga ee gabash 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 bay tiri. Eeg, dadku inay ka hadlaan bay ahayd. Ceeri Gaabo Isaaqale dowlad baanu ilaashanaynaa oo ay yidhahdaan arrinkaasi waanu ka xunnahay. Ma aha dabku shid, laakiin waa dejin dareenka dadweynaha inaad la dareentiin. Eeg, marka calankii Awdal State iyo ciyaalkan cadhaysan waxaan oo dhan ma sii cadhaysnaadeen. Haddii Burcana ay hadli lahayd oy odhan lahayd arrintaa go'aanka madaxweynuhu ha ka noqdo, iyana fantastic bay noqon lahayd. Oo yacni dareenkeenna midnimo ayay soo jiidi lahayd. Midnimadeennu afka maaha iyo walaalgada buursaw yaanu Dhulbahanta idila hadal calaawada la qaadana. No, waxa caadifad baa la yidhahdaa, hor cararayaal baa la yidhahdaa, dad waalwaalan baa la yidhahdaa. Dowladda loo gulwadeeyana maaha dejin. Gulwadayntu waa disease, waa cudur, waa cudur. Ama qabiil ku gulwadee ama calool ku gulwadee oo waxa weeye political prostitution noqo oo ka dhilayso. Guulwadayntu qarannimada waa burburisaa, ninka kursiga fadhiyana way burburisaa, cidda ag joogtana way burburisaa. Laakiin anglada in wax laga eego oo triangle wax laga eego oo hareeraha wax laga eego ayaa wax dhisa, oo la yidhaahdo madaxweyne anglekaa ma ka istaagtay? War anglekaa kale ma ka istaagtay? Haddaynaan go'aanka ka noqon armay qoryo soo qaataan, armay taasi dhacdaa, armay taasi dhacdaa. Nin aarmaa yidhi oo aarmaa yidhi ayaa taliyey. May tidhina meesha way taallaa. Hadduu doono hays maqiiqo, laakiin may tidhi. Cilmi iyo cashar ayay u noqonaysaa. Haddaba qabashadiina dambeen idin soo qabanaya waxa weeyaan qaladaadka iyo qaladaadkii kale ku daraysaanba. Imise qalad oo wax laga baran karo ayaa ka dhacay xukuumadda saaka Somalilandta aynu wada hoos fadhinaa. Cabdiraxmaan anigu mucaarid baan ku ahay, waxaan kasii mucaarada saaka garan maayo. Dadkii doortay qof ma rabo. Reer Bormo 200 oo cod siiyey ma rabaan, Carab ma rabo, Habar Jeclo dowlad buu ku duldhisay, Garxajis waa kaa kala diray, albaabada ka soo xidhay, Habarawal waa kaa yani dhibta la daba taaganay ay qaylinayaan. Marka Somaliland dee aan idinka sheekeeyo dambe oo aan odhan karo caawa aan u doono garan maayo. Dadkan anigu ma meyd qaraaco oo ma rabo ninkii oo dhibaataysan inaan mucaarad iyo dhaliil Fadhiyo, laakiin sidii xal loogu raadin lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, da qarankana loo badbaadin lahaa, dee talaxumada Cabdiraxmaan aanu qarankii inoogu dumin, waa ta aanu bixinayo talooyinka saxda ah, aragtidana dadweynaha u weydiinayo, maskaxdana tuujiya leeyahay, ummadduna ha isdejiso, aan mar walba ugu baaqayo. Marka dambe iminka idin soo qabto, maxaynu wax ka baran karnaa ee qalada ay aragteen, hadday tahay sanadkii mudaxileedkii iyo hadday tahay xaalad damba, oo xataa xukuumadaha dambe awgad aad leedihiin war qaladkaasay tani gashaha gelina? Waayo, waan idin soo qabanayaa. Ahlan wasahlan dhammaantiin. Qaladaadkii la galay ayaan doonayaa in ay dadweynuhu runtii ka hadlaan. Qaladaadkii la galay ayaan jecelahay in aad dul istaagtaan. Waa qaladaadkii ay xukuumaddu gashay ee ay wada gashay. Weliba qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, haddii qaladaad jiraan inoo sheega. Maxaafidka laftiisa waan soo dhaweynaya.
Liibaana, waan ku salaamay. Markii dhowto waa iiga hadli, waa hadli kari waaye.
Hay, Caasha, ku soco. Inta qalad baad ayay warashiisa.
Aad iyo aad baan, Liibaano, kuu salaamay. I hope inaa codkay garatay. Liibaano, hadda xaaladdu xaaladii hore ma aha. Sidee looga bixi karaa dhibaatada hadda ayaan rabaa inaan ku su'aalo.
Shaban kaaga jawaabaya markan barnaamijka su'aalaha dhameeyo, su'aalaha soo dhamaysto. Calaa raas walcayn, waana ku salaamaya. Dhowrsan ayaan kusoo dhaweynaya. Dhowrsanay, qaladaadkii la galay maxaad isleedahay waxba laga baran karaa? Waa kaa iyo kaasa. Dhowrsan, miyaad joogtaa? Way maqantaan u malaynaya. Dadka la soo qabtay yaa jooga? Inta kale aan dejiye.
Salaameyna.
Arrinta
Toronto.
Arrintuna waa qaladaadkii dhacay. Saasaan caawa doonaya inaan ay maskaxda yar tuujisaan.
Qaladaadkii dhacay maxaa laga baran karaa? Maxaase wax loo qaban karaa? See waxaan hadda socdaa u istaagi karaan? Taasaan kasii naxsannahay.
Waay, taa waynu gadaal baynu ka hagaajinaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan ka saxi doono talooyinka aynu barnaamijka qaybtiisa dambe ku dhiibayno weeyaan. Laakiin waxaan filaya malaa qaladaadkii dee waan anaaba malaha soo wada koobayba. Haddii ay dheeraad ku jiraan, ahlan wasahlan. Taas weeyaan. Xalkiina waa ka jawaabteen, oo runtii dadweynuhu xal aada u qiimo badan bay keeneen. Qodobada ugu badan ee dadweynuhu ay xalkooda kusoo jeedinaya waxaa ka mid ah xukuumaddu inay tahay doqol mawaayo uu iska bedelo. Qodobada kale ay soo jeedinaya waxa weeye in mag wanaagsan lagu dhawaaqo oo dejintii dadweynaha lagala qayb galo, in isku shaandhayn lagu sameeyo xaaladda gobolka ee barasaabyada iyo farsamooyinka. Xalkii kale dadweynuhu ay soo jeedinayeen tabashada iyo saami qaybsiga beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid in loo dhaga nugulaado. Muxuu ahaaye inaan xanaftii hore wax kaloo dhibaataa lagu darin. Haddaan summary ku sameeyo, wax filaya intaasay ahayd. Intuna waan idila wada qabaa, oo caqliyadda qiimaha leh aad soo jeediseen waa aragti aada wanaagsan oo dee aan dareensanaa oo aan maaragtay runtii dhammaantood wada eegayay. Waay, kuwa xukuumadda u qushuucsan iyaguna u dabaaldegaya, iyaguna ha soo qabsadaan. Eele wax qaladi ma dhicin, wax waliba waa wanaagsan yihiin, barwaaqa lagu jiraa, muxuu ahaye, dalku waa kala degan yihiin. Waayo goordhow talaba dee tiim baan hadlayo yidhi
Caaqil, dalku wuu fiican yahay, dalku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Maasha Allah, waay, aad baad mahadsantay. Waa tuurin dadka dee kaysa yidhaha dhulku waa wanaagsan eeg, waayo dee carabkoodaba inuu Ilaahay noo raaco waa suurtagal. Inaguna waxaan doonaynaa dhulku inuu inoo wanaagsanaado, laakiin saaka dee dowladdu Cabdiraxmaan hoos fadhiya waa dowlad Isaaqa. Eeg, waa dowlad Isaaqa. Muuse Biixi baybay baa lagaga soo saaray, Cabdiraxmaanna waraf baa lagaga soo saaray magaaladii Boorame. Marka Muuse Biixi xabadda labada dhaamay oo ay islaayeenba BSS iyo Puntland iyo G21 iyo China iyo Japan. Marka waxaan doonaynaa sidii dowladdan uu Cabdiraxmaan xukumayo iyo tii Somalilandba loogu celin lahaa xadkii ay ka timi. Maanta Wajaalay fadhidaa, ciidankina wuxuu la joogaa Isaaq, jamhuuriyaddina bartanay fadhidaa. Eeg, qodobka aynu doonayno waxa weeyaan Maadaama waxaasoo dhani dhaceen, in Somaliland aynu u qaadno directionkii saxda ahaa oo ku celinno nidaamkii iyo taladii saxda ahayd. Dhibaatooyinka aan soo wada tilmaamayna waxaana u wada xala howlaha aa keenteen ayaa u wada xala. In la qaataana waxay anfacaysaa qarannimadii. Ka ku fadhiya laftiisana dee waxaan filayaa inuu xaaladahani ka kala degaan wax badan bay ka taraysaa oo gacantiisa Cabdiraxmaan ku sababtay ama ku shaqaystay ama ku keensaday. Isagaa gacantiisa runtii dee majority-ga xaaladaha ku wada keensaday. Qodobkaani socaadu maydaan fahmin. Waa dee gacantiisu ku abuurtay Cabdiraxmaan xaaladahan dalka ka jira. Waa mid uu gacantiisa ku abuuray, waa mid waxa weeye weliba waxaan filayaa inaan la taliyaal saxi isaga aanay ag fadhin. Way jiraan qaar Somaliland ka mid oo dee uu magacaabo mushaar iska qaataa, laakiin wuxuu u baahan yahay deep down critical thinking team, yani taliyaala oo adag oo la ilaaliya qarannimadii jamhuuriyaddii 360 degree iyo triangle ka eegaya xaajooyinka oo yani dabka kulul saaraya. Marka dee taladuna waxa weeyaan what if. Marka aan tala soo jeediyo iyo qof odhanaya, "Liibana, what if haddii ay dhacdo, bal ka waran?" Eeg, markaa dee Liibana waxaa tiri caanayo gaas baynu isku daraynaa. Dadka haddii dad ku dhintaan maxaa ka imanaya? Qofka igu yidhahda dee u saxsan yihi, laakiin anna waxaan leeyahay tijaabaan keenaya casiira. Markaa waxaan ku ihi cananaas iyo caanaan isku daray, dabcan gastrigi iyo dadkii iyo cillad weeye. Kalluun iyo caanaan isku shiiday, caagad baan ku shubay, hore umay dhicin. Markaa waxa naar may isku fadhiistaan, bal dadkaan ku tijaabino, waxay naga xumaanaya waa tijaabe. Qof baa markaa odhanaya, war kalluunkan iyo caanahan aad isku shiiday haddii laguba dhintay, qof naftu kaga hada, bal ka waran, yaa loo qabsanaya? Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Wallahi waa runtaa baan deetana le eeg. Marka what if go-aanka aan qaato in triangle kale laga istaagaa waa good. Go-aan in la qaataana marbuu sax noqon karaa, marna uu kugu khaldami karaa. Eeg, waay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wixii kale su-aala qabtaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Qaladaadkina waxaan filaya inaynu dhammaantiinba wada saxnay oo aynu qayb ka wadanay. Iminkana su-aali baan dadweynaha u furaya. Kaysow soo qabo koob shaaxana, halkana lasoo fadhiisanaya. Wixii ciddii su-aal qabta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo humaag
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Iyo geopolitics, su-aalo hadday furayin xaasha ku soco.
Ha, maadaama Liibano anigu aan kasoo jeedo gobolada bariga oo barigana maarata uu kala xidhan yahay, Naascaanood iyo Burco ay borderka kala xidhan yahay, maxaa xal oo halkaa Liibano laga dhamayn karaa? Maxay kula tahay arrintaas? Because dadkii waxa waaye baabuurta jidadku way kala xidhan yihiin, dadkii iskuma gudbi karaan, meel walba ciidan baa is hor fadhiya. Maxay kula tahay arrintaas, walaalo?
Arrintaasi waxay u baahan tahay de-escalation, in laga wada hadlo dhaqaalaha labada dhinacba saameynaya. Dhaqaalaha Laascaanoodna wuu saameeyey, dhaqaalaha Garowana saameyn buu ku leeyahay, ta Somalilandna saameyn buu ku leeyahay, oo wadadii la Baydhabo iyo dhulkan iyo gawaadhidii waaweyneyd iyo waxaas oo dhan yani qiimo weyn bay ugu fadhiyeen dhinac walba. Dhaqaalaha Laascaanoodna u dhaqdhaqaajina, laakiin colaadihii dalka ka dhacay ayaan saamaxaynin iyo maxaabiista la kala haysto iyo de-escalation iyadoon dhicin. Marka ilaa de-escalation lagu sameeyo, ceasefire uu dhacay, laakiin de-escalation lagu sameeyo oo maaragtay yani waxyaalaha hoose basica laga wada hadlo oo waa muqadas iyo waa dowlad iyo may waa Somaliland iyo waxaasi inta halkaa la yar dhigo, dee xagga hoose laga soo bilaabo. Marka dee furaha iyo kiiga iyo miftaaxa weli lama hayo, xukuumadduna ma hayso, laakiin in la helaa waa waajib. Su-aaluhuna waa idiin wada furayin dhammaantiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Liiban, waa Hodane. Liiban, horta adigaa dhameeyey wixiiba waad sheegtay, laakiin hal baad ka tagtay.
Haye.
Barasaabka Boor maxaa kuu shaqo ka qaban lahaa ama wax ka sameyn lahaa ama dadka mashruuciyo iyo wax uu ku u sameey? Gabadh baa TikTok ka hadashay, inan baa TikTok ka hadluu jeelgeliya, intaasuu ku mashquulsanaa. Horta mudaharaadyadan iyo waxaan intuu kasii degi lahaa ama dadka qorshe u samayn lahaa, inan baa TikTok ka hadashay, ha la xidho inan yar baa maxaa yidhi. Warkii meesha dhan waxaad moodaysaa in loo keenay inuu dadka xidho, ina sii daayo, kolba oday yari soo baryo. Intaasaad ka tagtay Liibaan, inta kale waad dhamaysay, laakiin maasha Allah.
Damee waa eeg, nin tala xun baabu ahaa baan ku leeyahay. Eeg, xataa caawadan uu ka yimi inuu yidhahdo, war walaalayaal, wixii dhintay Allah u naxariisto, uu tacsiyadee ahayd, mas-uulkii ugu sarreeyey gobolku ahaa.
Intuu si gaarigii ambulanska meydka soo raacay inuu dhunto iska aamusan may ahayn, adduunkana soo qasu dhaaba qorsheeyo. Talabaad, dadku shacbiyadda badani markay kacsantay qof la xidhaa waxba kama tarto. Hadduu xadhig cid dejinayo, aniga igu tusaale qaata nin nabad sugidaana. Xadhigu xal maaha. Cabdiraxmaan hadduu xadhig xal u noqonayo, anaa intaan waddadaa iska maraa yar lugayn lahaa soonaa dumiyey. From Borama to Ceerigaabo ninka ka shaqeeyaana meel walba fartaan kula jira, meel walba meeshii caawa kow la yidhaahdo ninka 10 ka dhigaa waa aniga. Sidaan u wado een u riixayo ayaan 10 ku geeyaa. Tani 11 bay ku noqoto, qarankii baa dumi gaadhay ee Borama. Laakiin reer Borama dhani weegi from corner ilaa corner suuqa magaalada Borama ninkii.
Waa caaqil maad naga shaqaynaysa, caaqil ma maqlaa naga shaqaynaysaa?
Maya dee, eeg, dadka bartankaan keenayaan ku gawaadha caasiya guraay.
Qoriga la sheegaya malaha adaa soo dhiibay malaha.
Ma anigu qori ma dhiibine, laakiin dadka basaska ku gelaya.
Kiiska.
Samee horeba watan igula shaqayn jireen kubadaha ku lahaa een kooxaa ku lahaa, kooxaan leey, whatsappyaan leey, oo Sheekh Aljawar baan kooxa ku leey, oo koonaha kalaan sheekha ku leey, oo bartanka magaaladan sheekha ku leey, kubadahan
Oo kaalay, nimankan Garxajis dhulka boobaya abtiga u nahayba. Te ninka maalgelinaya iska daa, iska daa.
Maya, dhul la boobaya ma jira. Anigu reer, anigu beesha Gadabuursi, dhalinyarada Gadabuursaan isku xidhnay, kuwii codeynaya, dalladaha kubadaha, ururada miyadaan Facebooka ka daawan jiray inta dalladood aan maalgelin jiray. Waxaan leeyahay 19 kooxood oo kubadaa oo anigu aan maalgelin jiray oo Facebook aan soo dhigi jiray. 19 kooxood baan leeyahay gobolka Boorama oo la yidhaahdo tiimamka kubadda ah. Marka anaa uga waxtar badan wasaaradda sboortiska ee Somaliland, wallahi haddaan idinku dhaarto, tiimamka intaan maalgelin 19 tiimood tiim baan leeyahay oo kubadaa oo reer Boorama. Hadday doonaan qaar halkan imika idinkala hadli karaan inta haddayna dhegaysanayaan. Marka gobolka nin dhex fadhiyey baan ahaayo, dee hore u dhex fadhiyey. Miyadaan daawan jirin xaafad heblaayaan siiyey kubadda, tiimka kalaan siiyey, xaafadda kalaan maaragtay, idaacadda Alcadaala miyadaan daawan jirin? Qofkii daawan jiro wan soo qoraa Borama. Marka
Maantana waaran buu soo saaray, uri wariyaashii warka duubayaa la xidho, waad ogtahay dee.
Yaa yidhi?
Isaga ninkii magaalada ka ahaa, barasaabka.
Ilaahay
Oo kaas ma isagaa imanayaba? Kaama imanaya, waa mashaki.
Inamadii wariyaashii waa kuwa maanta dhuumanaya. Liba waad ogaanaysaa adigu, haddaad soo ogaan kartaa.
Ana wax ma kuu sheegaa? Waa mashaki, waa mashakaas maba imanaya.
Ma way jirtaa inanta warka ay sheegaysa, way jirtaa.
Wallahi warku waa
Laakiin waa ninkaas waa mashaki.
Marka waxaan weydiiyey, gobolkiiba idinka haysta ayaa idin xidhaya marka?
Hadduu taataabashada la yimaado imikaba habar yeeshay Garxajisa naga qabsada.
Balukaadi dooda u yarkaadi bal saaxiib.
Ma dalkuu gubaya? Bal waa kaasaa ku dhaco, ma gubi karo dalka.
Waa taan liiban la yaabanay haddaaba wix intii ugu horse la yayabayaaye, maxilli xidhid isaga wixii shaqadiisu ma xidhid baa gobolka loo keenay mise shaqo kalaa loo keenay? Barsaabkooda ma